Daawadayaal, waa dhallinyarada caasimadda. Runtii waxaa ku aragnay dhowr qeybood iyagoo tagaayo oo maxaa la dhahaa shaqadan haayo, iyagoo isxilqaan arrintan u samaynaya. Runtii saa u jeedin fanaanadaha ay wataan waa dhallinyarada caasimadda. Runtii waxay samaynayaan, waxay rinji marinayaan laamiga ayay rinji marinayaan, waxay qabanayaan howl aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rabaa dhallinyarada qaar ka mid a inaan ku soo dhoweeyo oo aan laftirkii xitaa waan kala qayb qaatay kadib markii aan arkay anoo laamiga marayo.
Xastood, aad u mahadsan tahay. Waa kaa mahad celinaynaa inaa caawna soo booqato. Caaway waa nala rinjiyey salaamiga, kolley shaqada la hayo waa aragtay. Farxaday noo tahay runtii inaa caawa noo timaado oo shaqada nala qabato. Muqdisho waxaa waaye maalmihii dambe waa ogeydoo culaysyaa jiray. Waxaa ugu talagalnay in dadka la tuso bilicda magaalada Muqdisho. Caaway waxaan rinjiye doonaa ilaa 1 kilomitir. Waxaa xusid mudan ilaa 3 habeenu barnaamij soo socday. Saddexdaa habeenu soo socday, caawa ku saddexay tahay. Saddexdaa habeen ilaa iyo 4 kilomitraa maraynaa. Waana gaarsiin doonaa magaalada Muqdisho dhan. Rinjigan waa la gaarsiin doonaa dhammaan meel kasta oo marshabiyood leh ama laami kasta cusub oo la dhisay. Insha Allah, haddii ilaa yidhaahdo, waa mari doonaa, wayna socon doontaa.
Waayahay, ilaa iyo meeqo group ayaa tihiin? Ilaa iyo meeqo qof ayaa tihiin oo arrintan dhallinyarada caasimadda oo fanaanadahan aad wadatiin oo aad laamiga rinjiyanaysaan? Kaamilaan gadaal soco, oo aad rinjiyanaysaan laamiga.
Xasan, aad mahadsan tahay. Horta laba group hadda aan ku shaqaynaynaa. Group waddada aeroboortka iyo lambar 4 ay ka shaqaynayaan, groupna waa groupkan hadda waddada Maka Almukarama ka shaqaynaya. Marka sida ujeeda laba qayb ka kooban tahay, qayb caddaana iyo qayb madooba. Dhallinyaradu hadda khibrad gaara ayagu ma lahan, laakiin waa isxilqaamaan inta badan. Waxaan isku daynaa inta aan joogno inaan isfahamsiino nidaamkana. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa dadka runtii aaday noo dhiirigeliyaan, ama qof bajaaj wata ama qof gaari wata, qof kasta wuu soo degay. Caawa sidaa ujeedo waxaa shaqaynaya dadweynihii noo yimid aa shaqaynaya oo adugu aa ka mid tahay. Marka aad u mahadsantihiin oo soo xilqaamay. Waa xastoob inaa noo timaado oo shaqada nagala qayb qaatana kaa mahad celinaynaa.
Barnaamijkan waa qurxinta iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho, gaar ahaan laamiyada. Runtii laamiga oo la qurxiya waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Master Ibraahim, guddoomiyaha oo maxaa la dhahaa dhallinyarada caasimadda oo howshan wada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyaro, dalkiina waad aragtaan wixii anaga oo maaragtay nasoo maaragtay maray oo dalkan rafaadyo ka dhacay waa la socotaan. Iskiini wax u qabsada, dalkiini u istaaga. Dhalinyaro, 75%, 85% hatiin, awooddiina hala garto. Iskiini wax u qabsada oo istaaga. Dal walba dhallinyaradiisaa dhisa, hala dadaalo. Marka anagana dadaalkeena geeskeena ka wadnaa. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Howsha way socotaa, weli howshii ay wadaan saa u jeediin. Tiim Durdur xitaa waxaa waaye isxilqaanka ku jirnaa. Tayga.
Isxilqaanka waa ku jirnaan. Marka dhalinyaro walba dalka ayagaa dhistaan.
Annagoo waddada mareen le aragnay.
Waa isaga leexanijaa.
Waa idila soo socodsiin, micnaha waa soo bandhigay.
Muqdisho waa dalkaaga hooyo. Asxaabtood u jeedaan, howsha way soconaysaa. Adiga xitaa hadda waddada maraysa ka qayb qaado dib u dayactirka waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qof walba muwaadin ah waa xil ka saaran in dalkiisa uu dhisto. Maamaha Soomaaliya ayaa jirtoo dhehayso: "Dal ninkiisaa dhisto, moodna ninkiisaa marasaar."
Marka ilaa iyo waxaa ujeeda rinjiyadu waxay u yaalaan dhinacaan. Dhalinyaro badana usoo daawasho tagtay saa u jeediin. Dhalinyarada meeshaan usoo daawasho tageen qaarkood xitaa ayagoo ka tirsanaynay maxaa la dhahaa sameynooyin. Waxaa u jeediin dhalinyaro badan inay usoo daawasho tagtay inta badan. Waxaa waaye laamiga kow sidaanu ahaa, ma ahayn riigmi iyo waxaas ma lahayn. Marka waa rinji waxa lagu qurxiyey. Marka annagoo oo maxaa la dhahaa oo annagoo laamiga
Laamiga mareena le aragnay, horaa ku soo leexanay.
Isla markii oo koobsanay.
Ogow, haddaa xataa degmada aadan degnayn, imaaw degmadan saad aa u samayso.
Dadka qaara waxay dhahayan mashruuc waaye waxaan. Annaga waddada anagoo marayna iska aragnay.
Isxilqaan waa barnaamijka. Maadaama anaga caan aan haddana muwaadin aan nahay, muwaadin walba waxaa waajib ka saaran in dalkiisa
Inaan marka anagana u soo gudbina. Marka waa u jeedeen riigmada hadda loo sameeyey.
Waa black and white waay.
Haa, black and white waaye, waa la qurxiyey.
Black and white waay, dhinac caddaan, dhinacna madow waay. Marka team Durdur Media, howsha way socotaa. Dhallinyaradii ayaa weli, maxaa la dhahaa, suubinaysa shaqada aadkii aadka cajiibka ah. Marka asxaabay, hala soo dhowaado, ka qayb qaata.
Qaado, dalkaaga dhisa, ceeb maaha.
Aragtid laami la rinjeena.
Mootola haddaa tahay xataa baakin gal hore ka habeeleeno.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, team Durdur Media, waa mahadsantihiin.
Madaxa saalada isbitaalka Soomaali Syrian Specialist Hospital, waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in isbitaalka Soomaali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Soomaali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.